Mudanaha Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale oo muddo 10 sano ah xildhibaan ka ahaa deegaankan, islamarkaana hadda xilka kasii degaya, ayaan weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii xilkan loo doortay sanadii 2013-kii.
Markaan xilkan aniga aan u soo istaagahayay, waxyaalahan waqti ayada ka jireen oon u haminahayay, waxaan ku dhihi karaa 90% waan qaban. Waxaan xasuusanaa markii koowaad oo xilka aan u soo jeestay oon xil baan rabaa oon dadka ka qaaday ra'yi ahaan aan ku wareegay deegaankan, waxaan weydiinaya maxaa dhibkiina ah? Waxay ugu dhaheen dhibka dhibaatadan u weyn number 1 ilaa number 10 wuxuu ahaa kibaandhe. Kibaandhe ayuu ahaa. Runtii 10-kaas sana kibaandhe waan ku guulaysana. Maanta waxaa nasiib ah xafiiskaas quruxda badan meesha ku yaalla waa xafiiska kibaandhaha iyo warqadda dhalashada. Dhadhaab waxay noqdeen dad wadani ah oo macnaha sharciga u helay. Waxaa kaloo dhib jiray dad fara badan baa fara qaxooti galeen. Ayadana waxaan ku faraxsana maanta ayadana tillaabadii koowaad inaan qaadnay oo ilaa dhowr iyo toban kun hadda laga bixiyay faraha qaxootiga, inkastoon ogahay ayagoo badan inay weli faraha qaxootiga ku jiraan.
Arrimaha biyaha, tacliinta, ammaanka iyo kabaandhada ayuu sheegay inuu wax badan ka qabtay muddaduu xilka hayay.
Deegaankan waxaa kaloo jiray dagaal oo biyo laisku laayo oo oon ah. Waxaan ii sheegi deegaankan biyana howlo badan baan ka qabanay. Runtii Ilaahay baa nagu guuleeyey. Hay'adaha samafalka UNHCR iyo Islamic Relief of Kenya iyo hay'ado kaloo fara badan oo intay joogaan iyo deeqbixiyaal kale inay ceelal fara badan noo. Waxaan qiyaasaynaa ilaa 30 ceel inay laga suliyo deegaankan. Hadda u dambeysana World Bank yaa ceelal fara badan naga sugtay deegaankan, sida hadda meelaha meesha la dhaho Lixsheel, Sheebta Cad, Bulamaka, meelahaasoo kale runtii. Marka iyo kuwo kaloo fara badan oo la hagaajiyey, sida hadda Sareedo oo kale oo halawsanaa. Marka biyana wax badan baa laga qabtay, tacliinta wax badan baa laga qabtay, iskuullada waan kordhinay. Secondary schoolyaasha markaan imaanahay waxay ahayn saddex keliya: Dhadhaab Secondary School, Kulan Secondary School iyo Dertu Girls. Laakiin intaan joogay waxaan ku daray Xaaji Idris. Xaaji Idris maanta waxaan ku faraxsanahay waa iskuul kaamilan oo class form 1 ilaa form 4, macnaha biyo wuu leeyahay, laboratory wuu leeyahay, ICT wuu leeyahay. Inkastoo day school hadda maanta baas baan u gadnay. Iskuulka waan ku daray. Iskuulka hadda Liwayo aan ka furnay, Liwayo Secondary School, asagana hadda waa la furay. Waxaan kaloo furnay Dhamaajaale Secondary School. Waxaan kaloo hadda aan furi doonaa, insha Allah la furi doonaa, Nasiib Secondary School, asagana waa la furay, iyo iskuulka la dhaho.
Wuxuu bogaadiyey juhdiga uu ku bixiyey waxbarashada oo miro dhalay, sida uu sheegay.
Maya, Cali Kune Secondary School oo asaga hadda qabyo ah. Xagga primaryga shaqo badan baa laga qabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay tacliinta hawshii aan gelinay, howlgalkii aan gelinay ardayda maanta inaan dhihi karno maanta waxaan ku faraxsanahay 384 arday oo reer Dhadhaab deegaankan ka ayaa u socotaa jaamacad. Waqtiga horena lama helin hataa halkoon. Runtii maanta macnaha waa arrin wanaag fara badan baa la gaaray. Waan ku faraxsanahay. Iskuullada hadda waxay helaan B, C plus, C stand, kulligoodba hadda way baasaan.
Dhanka kale, Mudane Daahiye ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey sidii loo furi lahaa xuduudka uu la wadaago wadanka Soomaaliya, balse aysan hirgelin arrinkaasoo dowladda ku dhaliilay.
Waxaan kaloo aad ugu dagaalnay xuduudka in la furo. Waxaan aad uga xumahay oo hadda aan leeyahay dowladda Kenya waan ku dhaliilahay. Dowladda Kenya waxay xoog saartay inay qaad la furo, qaad in la furo. Qaad waad ogtihiin waxaa beeraa nimankaas degan Mount Kenya, Meru waa beeraa. Annaga xaduudka deganeenna xaduudka in loo furo waa la diiday. Runtii waa arrin nasiib darre. Dowladda Kenya waxaan leenahay xaduudkan ha la furo, wax badan baa ku hagaagi.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.